Dowladda Isbayn ayaa waxa ay sheegtay inay soo badbaadiyeen muhaajiriin doon wata ee Soomaali ah, kuwaasay ka ciladowday doontii ay wateen markii horena ay ka soo ambabaxeen dalka Aljeeriya. Muhaajiriintan ayaa ujeedkoodu ahaa in ay gaaraan dalka Isbayn si ay u sii wataan tahriibkooda, balse doontii ay wateen ayaa cillado ku timiday. Naaquudaha doonta ayaa digniin diray, taasoo aheeday in doontu ay cilladaysan tahay. Balse ciidanka badda ee Isbayn ayaa jawaab ka baxshay ee gurmad ugu yimiday doontii cilladeysneed, halkaasna dadkii saarnaay ay gebi ahaan ay ka badbaadiyeen. Dadkan ayaa la sheegay tiro ahaan inay ahaayeen 24 ruux, kuwaasoo kala ah 19 raga iyo 5 dumara. Dadka ayaa la sheegay in haatan la geeyey dalka Isbayn ayna nabad qabaan gebi ahaan, maadaama ay doonta ay wateen ka ciladowday. Ciidanka badda ee Isbayn ayaa digniintaas ka jawaabay, halkaasna ay ku soo badbaadiyeen shacabka Soomaaliyeed ee tahriib ku ahay dalka Isbayn, markii horena ka soo ambabaxay Aljeeriya. Haatan jawigooda waa uu degan yahay, waana nabad tageen, balse inta badan tahriibku dhibaatooyinkaas ayay kala kulmaan dhalinyarada Soomaaliyeed, halka hooyooyin ay ku waayaan carruurtooda.